Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Maamulka degmada Yaaqshiid oo sheegay inay qabteen rag la sheegay inay yihiin burcad dhac geysanaysay.
Beelihii dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo mar kale dagaalamay.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dhimashadii dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Wasiirka gaashaandhigga Kenyana waxauu kormeeray saldhigyada ciidamada Kenya ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose.
Degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid noqotay degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Qaar ka mida gaadiidleyda xamuulka ee ka howlgala dekadda Muqdisho oo sheegay in muddo 5 sano ah laga hortaagan yahay shaqadooda.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mexico oo shil diyaaradeed ku geeriyooday.
Iyo weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay dalka Afghanistan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xaawlul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed. Taariikhduna waa 25-ka bisha 12aad sanada 2018-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay qabteen rag la sheegay inay yihiin koox burcada oo waayahan gudaha degmada dadka rayidkaa dhac u geysanayay. Waryaheena Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahayo warkan.
Ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ayaa maanta degmadaasi kusoo qabtay rag burcad ah oo dadka ku nool xaafadaha kala duwan ee degmadaasi dhac u geysan jiray. Raggan burcadka ah oo ay maanta ciidanka booliiska Soomaaliya ay kasoo qabteen degmadaasi ayaa gaaraya tira ahaan 4 qof, hubkii ay wax ku dhacayeen iyo mootobajaaj ay adeegsanayeen. Raggan ayaa la sheegay inay dhaca ka bilaabeen agagaarka saldhigga degmada Yaaqshiid, iyagoo u gudbay dhanka degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin oo ay ciidamada ammaanka ay ka soo qabteen iyagoo dhac geysanaya. Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Deeq Xasan Gaafo, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sidan inoo xaqiijiyey.
Oo ku dhawaaya Kulmiye Radio. Saakay ciidamada booliisku waxay qabteen shaqo aada u muhiima oo loo baahnaa degmada Yaaqshiid. Ciidamadu waxay ku guuleystay inay soo qabtaan afar burcada oo wadatay mootobajaaj ku hubaysnaa laba bastooladood, dhac u geysanaya bulshada degan Yaaqshiid, telefoonada iyo wixii lamida magarad. Dhaca waxay ka bilaabeen gudaha degmada Yaaqshiid, doonaha saldhigga mootay wateen. Riboodka waxaa loo gudbiyey ciidamada booliiska oo ku sugan saldhigga iyo kuwa ku sugnaa isgoyska Fagax. Durbadii booliisku waa isgaarsiiyeen, baaritaano iyo dabagal ay sameeyeen, mootadii iyo asaamideedii haysteen waa dabagaleen, mootay ka daba qaatay weliba si qarsoodi ah oo sirdoonnimo ah. Kadib waxay ku guuleystay inay kasoo qabtaan degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda la yidhaha. Ilaa waxay wateen laba bastooladood, waxay ka koobnaayeen afar burcad ah. Waxay wateen mootobajaaj afartoodii iyo hubkii ay wateen oo laba bastooladood ah iyo aaladii ay wateen oo mooto ahayd iyo waxaa la yidhaahdo telefoonada ay dhacaayeen, intaba waa lasoo qabtay. Booliisku waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan kuna soo xiraan saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid. Wallahi way isdifaaceen nimanku, laakiin waa si xeeladaysan ayay booliisku ula macaamileen oo ay ku guuleysteen iyadoo wax dhiba ayaga aan loo geysan, dhaawac dhimasho midna aanay ka dhicin, wax khasaara aana dhicin, ay kusoo guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan.
Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dadka ku nool waxa ay ka cawdaan rag burcad ah oo xilliyada habeenkii iyo maalintiiba dhac u geysanaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun ku riday maalmihiina soo dhaafay rag lagu eedeeyey inay dhac ka geysan jireen degmooyinka gobolka Banaadir.
Beelihii dhowaan ku dagaalamay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in mar kale ay dagaalameen. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhimatay dagaalbeeleeda ka dhacaya deegaanka Miracad oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaalku u dhexeeyo laba maleeshiyo beeleed, kuwaasi oo kasoo kala jeeda degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in dagaalkaasi ayaa ku rajo weyn yihiin inay wax badan ka qabtaan, maadaama goobta ay joogaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa ugu baaqay Labada dhinac inay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ayaa nabad qaataan. Waxa uu sheegay in dadaal badan ayaa ku bixin doonaan sidii loo soo afjari lahaa xiisadda colaadeed.
Taan meesha u nimidna hadda labada dhinac, laba nin oo labada dhinac ah dhimatay sida lay sheegay. Welina waa ku dhex jirnaa, howshadiyaa la joognaa, waana kusii dhex jiraynaa haddii Alla idmo. Annaga adeeru nabadaa wadnaa, dhibaatadii meesha ka dhacday inaan nabad kusoo dabaalnaa rabnaa. Ilaahayna waa u tala saaranaynaa, annagana dadaalaan samaynaynaa, waktina waa siinaynaa haddii Alla idmo. Dadkii fidnada hore u abuurana weli fidnadii ay laga reed wadaano, waa dhibaatadii habeen walba waxbaa lasii fidneeyo ahaa, waxbaa lasii kala fogeeyo ahaa, ma garat adeerow? Meesha fidnadeedu waa digi diiday adeerow. Dadka qola kastood la hadashaa nabadaan rabnaa ay kuleeyihiin, laakiin uurkooda waxa ku jiro Ilaahay baa yaqaana, anuu ma garan karo, Ilaahay baa garan kara annaga, laakiin Ilaahay baa ogo. Waxaanu sheegaynaa nabad qaata, waxayna leeyihiin nabadda waa qaadanaynaa, nabadaan qaadanaynaa, iyagoo maanta ku yidhahay cawada walaxay dileen kuwii xagga walax kalay dileen baa lagu leeyahay, kuwa kasta walaxay dileen baa lagu leeyahay, kuwa kastana maalinkii nabadaan qaadanaynaa ay kuleeyihiin. Marka dee ciddii nabad rabtaana idaa badbaadi doonta. Wallaahi wax badanaa guul ka gaarnay, hadda xabad saf oo dhacaysaa ma jirto.
Dagaalbeeleedyada ka dhaca qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxaa intaa badan ayaa ka bilowdaan isqabqabsi ka dhasha dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyood. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Iminkana gobolka Baay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dhimashadii dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheenna Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay xaafadda degaandega ee ku taalla duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inta la ii xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulka loogu aasay qarax nooca dhulka lagu aaso. Dadkan oo dhammaantood ahaa dad shacab ah ayaa waxaa la ii sheegay inay ciyaarayeen mid ka mid ah ciyaar dhaqameedyada laga cayaaro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ahaayeen dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, kuna caweeya xilli walba deegaankan oo ah deegaan ay u badan yihiin dad barakacayaal ah, waxaana bam loogu aasay goobtii ay ku cayaarayeen cayaar dhaqameedyada. Cisbitalka weyn ee magaalada Baydhabo oo aan la xidhiiray waxay ii xaqiijiyeen in hadda dadka qaarkii ay ka sooreynayso xaaladooda caafimaad. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee ku aadan dadkan bamka loogu aasay goobtii ay ku cayaarayeen cayaar dhaqameedyada, islamarkaana sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Dhimashadu waa laba ruux iyo dhaawaca 13 kale oo isugu jira rag iyo dumar. Dadka deegaanka qaarkii oo aan la xidhiiray waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan, ayagoona qaarkood diiday in magacooda iyo codkooda loo isticmaalo warbaahinta. Ay sheegeen inay ku tuhmayaan inay ka dambeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa kormeertay saldhigyada ay ciidamadeeda ka joogaan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Axmed Tuuryare warkan aynoo faahfaahiyo.
Xoghayaha gaashaandhigga Kenya Raychelle Omamo iyo taliyaha milatariga waddankaas General Samson Matthew ayaa booqasho lama filaan ah waxa ay ku yimaadeen saldhigyo dhowr ah oo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin Soomaaliya. Safarka Omamo iyo General Matthew ayaa waxa uu ku soo aaday xilli ay ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya isu diyaarinayeen u dabaaldegga ciidda Masiixiga, waxa ayna la kulmeen madaxda ciidanka ka howlgala Soomaaliya. Saldhigyada ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbada Hoose oo uu ka mid yahay Kulbiyow ayay mas-uuliyiinta milatariga Kenya ugu sarraysa booqdeen, sida lagu sheegay war uu baahiyey TV-ga Citizen. Waxaan halkaan u imid inaan farxadda sanadka idinla wadaago raggiinna iyo gabdhihiinna geesiyaasha ah. Waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo in la idiin mahad celinayo, dadka Kenyana ay idinku faanaan, ayay tidhi wasiirka gaashaandhigga Kenya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad u istaagteen inaad khatarta ka hor istaagtaan waddankeenna hooyo oo aad xitaa caqabado waaweyn wajahdaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa nafti hornimadiinna, ayay ku dartay hadalkeeda markii ay khudbadda u jeedinaysay ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya. Intii ay booqashadeeda ku jirtay ayaa wasiirka gaashaandhigga Kenya waxa ay sheegtay in sababta ay u timid qaybo ka mid a meelaha ciidamada Kenya ay ka howlgalaan ee Soomaaliya ay tahay in ay wax ka ogaato nolosha maalinlaha ah ee ciidanka Kenya ay ku sugan yihiin. Taliyaha milatariga Kenya ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu sheegay in ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ay ka Ka shaqeeyaan sidii ay u badbaadin lahaayeen nafta dad kale oo Kenyaana. Saldhigyada ay booqdeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga Kenya waxaa ka mid ah Kulbiyow oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen 27-kii Janawari ee sanadkii 2017-kii, halkaas oo ciidanka Kenya ay uga dhinteen ugu yaraan 68 askari.
Degmada Marka oo xarun u ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid noqotay degmooyinka ku yaala gobollada dalka ee haddana ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkanna inoo faahfaahinaya.
Degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo ay dhowaan gacan ku haynteeda ay la wareegeen ciidamada dowladda ayaa waxaa gudaha degmadaasi laga dareemayaa xaalad nolol xumo kadib markii ay goodoomiyeen waddooyinka soo gala degmadaasi Al-Shabaab. Senator Axmed Nadiir oo ka tirsan golaha aqalka sare oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in waddooyinka waaweyn ee soo gala degmada Marka ay goodoomiyeen Al-Shabaab, taasina ay walaac ku noqotay shacabka ku dhaqan degmadaasi maadaama halkii ay wax u soo marayeen ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Senator Axmed Nadiir waxa ugu baaqay maamulka cusub ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay wax ka qabtaan waddooyinka ay goodoomiyeen Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose.
Horta runtii magaalada siday ciidamada u qabteen oo deegaan ahaan magaalada gudaheeda aad iyo aad maaragtay, maxaan ku idhaha, nabadgelyo fiican ay ka jirto. Dhibaatada ugu weyn hadda maanta hadda shacabka naga soo gaaraysaa waxa weeye dhinaca jidadka ka imaanayay magaalada Muqdisho ama deegaanada kale ka imaanayay. Runtii waxaad moodaa magaaladu inay godoon gashay oy godoon ku jirto, maxaa yeelay jidadkii waaweynaa ee magaaladaasi looga baxay ama dhinaca xeebta ama dhinacan kaleete ee Afgooye ilaa Shalaambood, jidkii weynaa ee halkaas ah wuu go-an yahay. Waayo dhaweyt waxaa la mari jiray waxay ahaayeen jidkan oo xeebta ah, jidkii xeebtana hadda waa go-an yahay. Marka halkaasi waxaa ka soo socda dhibaato weyn baa ka soo socda. Runtiina waxaan codsanaynaa in maarata dowladda, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inay arrintaasi runtii si dhaqsaa maaragtay hawshaasi wax looga qabto.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa inta badan degmooyinkiisa gacanta ku haya ciidamada dowladda, iyadoona degmooyinka qaar ay goodoomiyeen Al-Shabaab, islamarkaana shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ay la soo foodsaartay xaalad nolol xumo.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda xamuulka ee ka howlgala dekadda Muqdisho ayaa sheegay in muddo 5 sana laga hortaagan yahay shaqadooda. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka waramaya.
In ka badan 70,000 oo gawaarida xamuulka ka shaqayn jiray dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa ku dayacan geerisho dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna caqabada ugu weyn ay haysata wadayaasha gawaaridan ay ku sheegeen shaqo la'aan la soo diristay. Guddiga gaadiidleyda dhiban ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay caqabadaha ka hortaagan ku shaqaynta gaadiidkan wixii ka dambeeyay 2014-kii oo aanay helin fursado ay xamuulka kaga soo qaadaan dekadda weyn ee Muqdisho, iyaga oona ku andacooday in tiro kooban loo diiwaangeliyey inay ka howlgalaan dekadda, iyaguna caqabad looga dhigay lacago tiro badan oo ay sheegeen in ay dhiibaan laguna wargeliyey. Cabdulaahi Cali Faarax, afhayeenka guddigan, ayaa baaq ku aadan xaqsiintooda waxa uu diray dowladda Soomaaliya, si gaar ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uuna sidoo kale carabaabay inay dhowr jeer oo hore sidan oo kale cabasho ay ka keeneen maamulka sare ee dekadda iyo wasaaradda gaadiidka.
Dadka gaadiidkoodii la fadhiisiiyey oo hantidoodii la burburiyey oo ilmahoodii dekadda militariyaanka ay badaha militariyaanka ay ku baabi'een, waayeelkiina ay ku tabaalaysan yihiin oo macaluul la yaaliin, maxaad uga tacsiyeyn weyday? Ma geeri baa geeri ka fiican? Miyaa ma dadkaa qaar ajnabiga yahay? Shacabka Soomaaliyeed miyaa qaar ajnabi yahay? Maxaad uga tacsiyeyn weyday? Maxay ku muteen in gaadiidkoodii la fadhiisiiyo oo mudnaantii ay lahaayeen shakhsiyaad burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Rabilaqa ku soo galay oo baadiye ka soo orday oo qaalkood qaangaar ahayn, sababta loo guddoonsiiyey dekedii Soomaaliya ee Raas Caseer iyo Raas Kambooni Soomaalida u dhaxaysay, International Board Muqdisho, waxaa shakhsiyaad guddoonsiiyey dadweynihiina ka xidhay ee u diiday baan kaa rabnaa inaad noo sheegto oon cadaalad darre iyo musuq maasuq ahayn.
Waxaan taagannahay oo shacabku ay taagan yihiin maalintii dowladda markii la doortay, maxaa la Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayakoo doonaya cadaalad ayay bannaanbax dibadda u soo baxeen. Ilaa yoomana haada maantay wax dowlad sheegta oo ka hadla oo u yimid oo yidhaah dadkii shacabka ahaa maxay dadkan shacabka ahi ka cabanayaan, weli ma hayno. Marka laga reebo aqalka sare oo before 2 weeks naga qabtay waraaqo oo noo yeedhay ee waxna weydiiyey. Ma dulmanahay? Xoolahayagii ma la fadhiisiiyey? Dowladdu ma ka mas'uul tahay? Ilmahayagii badaha ma ku daateen?
Waxay qabaan rajo ku aadan ka soo jawaabidda dowladda cabashadooda badan, iyaga oona intaa ku daray inay ilin walba oo ay u arkaan in ay ka helayaan xuquuqdooda ay garaaci doonaan, marnabana aysan ka quusan doonin rajada Alle iyo wax ka beddelidda dowladda oo ku aadan hanaanka ay ku howlgalaan gaadiidka ka shaqeeya dekedda weyn ee Muqdisho.
Canshuur, waa mahadsantahay. Halka warkaa dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Kooxo hubeysan ayaa weerar ku qaaday wasaaradda howlaha guud ee dalka Afghanistan. Weerarka ayaa ku bilowday gaari uu ruux naftii huro ah ku qarxiyey afaafka hore ee wasaaradda, waxaana xigay weerar toos ah oo ay kooxo hubeysan ku qaadeen gudaha wasaaradda. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Afghanistan ayaa sheegtay in dadka ku dhintay weerarkaasi ay gaarayaan ilaa iyo 43 ruux. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Afghanistan, dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ah taliyo booliis iyo madax iyo saddex ka mid ah dagaalamayaashii weerarka soo qaaday. Ciidamada ammaanka ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in dhismaha la weeraray ee ka soo badbaadiyeen dad gaaraya 350 ruux.
Guddoomiyihii gobolka Puebla ee ku yaala waddanka Mexico iyo isaygeeda oo ahaa xubin sare oo ka tirsan senatarada dalka Mexico ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaas. Haweeneydan oo lagu magacaabay Martha Rico Alonso ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee guddoomiye ka noqoto gobol dalka Mexico ku yaala, waxaana laga joogaa muddo 10 cisho ah markii xilkan loo dhaariyey. Guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha cusub ee waddanka Mexico ayaa saxaafadda u xaqiijiyey dhimashada labada siyaasi, waxaana sidoo kale madaxweynuhu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu tacsi ugu diray ehelada ay ka tageen. Sanadkii 2011-kii ayay ahayd markii sidan oo kale shil ka dhacay dalkaasi ay ku dhinteen uu ku dhintay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dalka Mexico. Warar kaloo hadda soo baxayana waxay sheegayaan in dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Liibiya oo ku taala magaalada Tripoli. Khasaare kala duwan ayaa jira sida wararku ay sheegayaan. Kooxda hubaysan ee weerar ku qaada dhismahaas ayaa ilaa haatan cidda ay ka tirsan yihiin aan la garan.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo duhurkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen akhyaari waa naga intaa. Ciddii warkeenu uu dhaafay radiokulmiye.com.